Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Milicsi. Taariikhdu markay ahayd hilaadii 1917-kii miilaadiga oo ku beegan 1335-kii hijriga, waxaa ku soo biiray caalamkan mufakirkii iyo caalimkii weynaa ee islaamku yeeshay ee Maxamed Alghazaali, kaasoo ku dhashay magaalada Masar, muxaafadada Buxayra. Waxa uu shahaadada dugsiga sare ka qaatay Imaam Maxamed Alghazaali Azhar Ashariif taariikhdu markay ahayd 1937-kii. Kadibna waxa uu ku biiray kuliyadda Usuuluddiin isla jaamacaddii, waxaanu dhammaystiray taariikhdu markay ahayd 1941-kii. Waxa uu ka mid yahay Imaam Maxamed Alghazaali mufakiriinta ka hadlay duluc iyo mawaadiic aad u kala duwan, isagoo xoogga saarayey mawaadiic ay ka mid yihiin dib cusboonaysiinta iyo tajdiidka fikirka islaamiga, iyo sidoo kale ka hadalka dhaqaalaha muslimiinta, ka hadalka fikirka si guud, naqdiga iyo midhiftirka mashruuca reer galbeed, ka hadalka siyaasadda islaam ku hirgeli karayo, cadaalad iyo sinaanna lagu heli karayo. Waxa wax soo saarkiisa aqooneed kusoo gudbiyey waraysiyo, muxaadarooyin, khudbado iyo sidoo kale dhiganayaal aad u badan oo tiradooda kor u dhaafayso 50 dhigane, kuwaasoo ay ka mid yihiin Assunna Nabawiya bayna ahli alfiqi wa ahli alxadiis, Caqiidat almuslim, Dastuur alwuxda athaqaafiya bayna almuslimiin, Mushkilaat fi dariiqi alxayaat alislaamiya, Alislaam walmanaahij alishtiraakiya, Alislaam walawdac aliqtisaadiya, Alisticmaar axqaadun waadmaac, Maca Allah, Kifaax Diin, Jadid Xayaatak, Nadaraat fi lqur'aan iyo kuwa la halmaala. Waxa uu intaaba xoogga saarayay Imaam Maxamed Alghazaali inuu si wanaagsan usoo gudbiyo suuradda uu islaamku leeyahay iyo laamaha nolosha sida uu u taabanayo, mid kastana wax uga geysanayo, sidii ay ku hagaagi lahaydna uu u seesdhigayo. Waxaynu qaybtan kaga faalloon doonnaa, haddii Ilaahay idmo, sooyaalkiisii, shakhsiyaddiisii fikirsay ku dhisantay, qiyamkii iyo madhaafaankii uu huwanaa, aragtiyihii uu ka qabay dowladda, siyaasadda, nolosha, iyo sidoo kale naqdigii iyo midhiftirkii uu u jeediyey aragtiyaha reer galbeed. Waxaynu intaas iyo in kaloo mudanba kala sheekaysan doonaa Mawlaana Sheekh Khadar Cabdalla Badeed. Soo dhow Mawlaana Sheekh Khadar Cabdalla Badeed, aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan Milicsi. Waxaynu insha Allahu tacaala sheekhaygii ka hadlaynaa maanta mufakirkii iyo daacigii weynaa ee Maxamed Alghazaali, oo runtii ah nin wax soo saar aqooneed oo xoogan oo kutub iyo waxa weeye afkaar fara badan iyo loolano siyaasiya iyo kuwo fikriya wax badanna ka soo miray tajrubadaas. In badan baynu kasii sheekaysan doonaa insha Allahu tacala, marmar usii qaadqaadi doonaa. Ase intaynaan gelin sheekhaygii, waxaan doonayaa inaynu marka hore bal waxoogaa halacsanno ka Sheekh Khadar Badeed mawaaqifta aada la leedahay Mawlaana Sheekh Maxamed Alghazaali iyo saameynta kugu leeyahay iyo barashadii wax soo saarkiisa aad baratay. Intaas bal horta inaan insha Allahu tacaala marka hore aynu ku bilowna barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ridwan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii Sheekh Maxamed Alghazali shakhsiyaddiisa marka lasoo qaado iyo saameynta uu leeyahay, waa shakhsiyad cajiiba runtii. Maaha oo keliya ta iska ammaan la iska ammaanaya, laakiin xaqiiqadiisa noocaasiya. Marka qof aad wax ka akhriyayso amba aad ka dhegeysanayso Maxamed Alghazali oo kalea, wuu ku qabsanaya. Carabta waxay tidhahdaa yasirak, wuu ku qafaalanaya. Yani Maxamed Alghazali saddex sifo oo qofka saameynta ugu saameynta sarreeya uu leeyahay buu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey. Ta koowaad waxa weeyaan waa aqoonta, ta labaadna waa deganaanta, Ta labaadna waa kalsoonida, athiqatu binafsi. Yani qofka hadduu degan yahay, cadhada iyo farxadda iyo caatifaddu midna ma dhaqaajinayso. Hadalka wuxuu ka odhanaya inta uu doonayo. Hadduu aqoon leeyahayna wuu kala saarayaa wuxuu bixinayo, wuxuu dib u dhigayo, wax hore uu soo qaadayo. Degenaanshiyuhuna waa saas. Athiqatu binafsina waxa weeyaan, geesinimadan ujeedaa, geesinimaduna waxa weeyaan xilliga ay tahay kelmadda sawaabka ee xaqa in la yidhaahdo dib uga dhigi maayo. Marka subxaan Allah, waxaan isleeyahay waa qof sifaadka noocaas yeelay. Aniga waxaa igu horreysay Maxamed Alghazali 1990kii, 1991kii, aniga oo yar ayaa igu horreysay kitaabka uu leeyahay ee la yidhaahdo caqiida Khuluqulmuslim. Khuluqulmuslim wuxuu ka dambeeyey Caqiidatulmuslim baa horreysay, kadibna wuxuu qoray Khuluqulmuslim. Gadaal baan ka ogaada taas, laakiin markaa wuxuun baan anigu gacanteeda kusoo dhacay, xataa qofkii ii dhibay ma garanayo, laakiin bacd alakhyaar, bacd alasdiqaa baan isleeyahay unbay soo gaadhsiiyey. Kitaabkaas baan akhriyey. Waxaan ku akhriyay meel buula, waa qaxoontiyadii baa la joogaayo, noloshu ay aad u adag tahay ilaa xad. Marka Maxamed Alghazali markii aan isleeyahay saddex xaashiyood, afar xaashiyood intaan ka fahmayana aad ba u yarayd, waayo dadeedu way yarayd, aqoonteedu way kooban tahay, wacyigaygu aad buu hooseeyey. Isaguna intaasba waa cagsigeeda, aad iyo aad ba u sarreysay. Laakiin waxaan dareemay, subxaan Allah, hal shay baan dareemay oo ah qaabku wuxu sheegaya Maxamed Alghazali inay ka duwan tahay qaabka ay dadka kale wuxu sheegayaan. Marka kitaabkii waan dhamaystay, weliba muddo kooban baan ku dhamaystay, muddo aan saa u dheereen baan ku dhamaystay. Waxaan xasuustaa saddex shay oo markii i qabsaday oo mid kastaan dib ugu celiyey oo ilaa haddana aan ilaawin. Ma garanayo xataa safaxaadka intay isu jireen iyo say u kala horreeyeen, laakiin waxaan xasuustaa saddex shay markaa igu horreysay noloshaydana qeyb weyn markii dambe laga yaabo inay ka noqotay, ta'asur fara badanna shakhsiyaddiisa inay jeclaysay runtii. Ta koowaad waxay ahayd qiso uu ka sheekeeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Maalin maalmaha ka mida ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay xoolo fara badan baa la keenay. Ma zakay ahaayeen, ma qaniimay ahaayeen, ma hadiyad bay ahaayeen, laakiin waxaan xasuustaa xoolo fara badan bay ahaayeen. Dabeedna wuu qeybqeybiyey xoolihii, kan wax buu siiyey, kan wax buu siiyey, kan wax buu siiyey. Dabadeedna markii xoolaha ay dhammaadeen ayaa waxaa yimid nin reer baadiyaha. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xoolahaygana waxa lay siiyo. Rasuulka way ku adkaatay, hareeruhu fiiriyey, wuu waayey. Dabeete wuxuu ku yidhi, waxaan ku siiya mahayo, waan iswada soomaaliyeynayaa, waxaan ku siiya mahayo, laakiin waxaad samaysaa ibtaci calaya, ibtac calaya, aniga guudkayga amba daynso, wax iibso oo aniga igu soo reeb. Markii markaa xoolo noo yimaada maanu ku siin doonaaye. Markaa ninka waayahay buudha wuu ka dhaqaaqay. Dabeete Cumar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u imanaya. Rasuulka ilah, waxaanu Ilahay ku saarin maxaad soo saaraysa? Kelmadda Cumar rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma jeclaysan, leanna rasuulka waxbixinta iyo deeqdu, subxaan Allah, meel weyn bay ka taagnayd. Isagoo kelmaddii Cumar karaahiyeysanaya ayaa nin saxaabiya oo ansaariya oo isu maqlaya ayaa wuxu uhi, yaa rasuul Allahi, anfiq walaa takhsha min di lcarshi iqlaala. Rasuulka Ilaahayow, bixi waxaad bixinayso, xagga Ilaahay subxaanahu watacala in wax kaaga yaraadaanna ha ka cabsanin. Rasuulku aad buu farxay calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalkaasi ilaa hadda igama hadhin. Kaas ka koobaad buu ahaa. Ka labaadna wuxuu ahaa Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi erey amba qowl uu leeyahay oo uu leeyahay marka laga hadlayo dulmiga iyo cadaaladda dowladaha saameynta uu ku leeyahay: ina Allaha yudiimu dowlata alkaafir alcaadila walow kaanat kaafira, walaa yudiimu dowlata aldaalima walow kaanat muslima. Yani maalintaasi ay igu horreysay way isku qaban weyday. Ilaahay dowladda caadiladda ah ee garsoorka taqaana iyo xaqsoorka uu daayaa, mudduu siiyaa, waqti dheer bay baaqi ahaataa, xataa kaafirad ba ahaatee. Dowladda daalimadana ee xadgudubka iska xidh, iska dhac, iska qaado lehna Ilaahay waqti badan ma siiyo, xataa muslimad ba ahaatee. Kaasina ka labaad buu ahaa. Waa erey marka dambe caan noqday oo meelo fara badan lagu arkayo. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi waxyaabaha laga dhaxlay xikmadda maguuraanka ay ka mid tahay runtii. Ta saddexaadna waxayd qisada saxaabiga Zayd bnu Thaabit radia Allahu tacaala canhu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu dareemay nimanka la yidhaahdo Yuhuud inaan laga dhammaanhayn khiyaamadooda iyo makrigooda iyo wax isweydaarintooda. Asxaabtuna luqadda Siryaaniyada amba Cibraaniyada ee Yuhuuddu ay ku hadashay may aqoonin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi saxaabiga, wuxuu ku yidhi, ma awooddo inaad soo barato luqadda Siryaaniyada?
Haya, waan baran karaa. Wuxuu ihi soo baro, waayo yuhuud aamin kama ihi wax waraaqaha ii soo qorayaan, lai soo qoraya siryaaniyada inay si qaldan u akhriyaan. Saxaabigu wuxuu leeyahay fatacalamtuha fi 17 yowman, 17 cisho ayaan ku bartay. Marka 17 cisho way igu cuslaatay. Ha, way igu cuslaatay, laakiin waxaan gadaal ka ogaaday ilaa shan saxaabi oo kale muddo kooban, 20 cisho, 15 cisho, 13 cisho luqada ku bartay, farisiyada, tan siryaaniyada lafteeda. Markaa saddexdaa shay ilaa 1990-kii, 91-kii, 90-ka dabayaaqadiisina ahayd baan u malaynayaa, iyo horaantii 91-kii, iyo ilaa maa hadda saddexdaa muuqaal ee kitaabkaas ku yaallaa ilaa maa hadda igamay bi'in. Sheekha xilligaas laga soo bilaabo intii ka dambeysay waan runtii waa la macaamilay, in fara badan baan wax ka akhriyey, waan xiisiyey akhriskiisa. Dadka qaarkood qoraalka ku fiican kuma fiicna hadalka, dadka qaarkood hadalka ku fiican qoraalka kuma wanaagsana. Laakiin subxaan Allah, Maxamed Alghazali markuu kula hadlaayana waxaad odhanaysaa yaanu joojinin, markuu qoraayana waxaad odhanaysaa yaan xaashida xagga dambe ka eegaysa inta kitaabka ku hadhay. Waa la yidhaahdaa qadiyadaasina waa qadiyad mutawaatira, dadka ku fiican hadalka iyo khudbadaha iyo aftahamada leh hadalka ahi ku fiican qoraalka, dadka qoraalka ku fiicanina had iyo jeer hadalka iyo fagaaryaalka hadalka kuma wanaagsana. Marka ilamaa iyo hadda marxalad dhexaa jirtaan kaaga sheekeyn doona haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin ilaa iyo hadda kutubtiisii runtii yani biqadrin kabiir min alimtaac insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad runtii sheekh u mahadsan tahay. Waa tajrubo mudan oo marar badan dee qaabka taraakumiga ama isa saarsaaranka inay aqoonta ku timaadaa, iyadoo qudheedaaba ka sheekeynteeda iyo warinteedu macno badan iyo qiimo badan ee u samaynaysaa qofkii dhegeystaha. Wax soo saarkaasoo dhammaystiran intaynu ka gaadhno insha Allah iyo maxadaadka aad waxa weeye sii korkaxaadisayba insha Allahu tacaala barnaamijkeenu insha Allah si weyn uga sii bogan doonaa. Aad baan mar labaad kusoo dhaweynaya Sheekh Khadar. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad baan Mawlaana Sheekh kusoo dhaweynayaa Ustaad Khadar Badeed. Waxaynu intii hore ka soo hadalnay saameyntii uu kugu lahaa Asheekh Maxamed Alghazaali, kutubtiisii, noloshiisii iyo si guud wixii ku xeernaa nolosha iyo kutubtaas. Bal waxaan insha Allahu tacaala iminka gudageli doonaa inaynu mashruucii iyo wax soo saarkii aqooneed inta aynu ka gaari karayno mid mid usoo qaadno, dul istaagnana insha Allahu tacaala. Intaynaan wax soo saarkaa gudagelin, bal haddii aynu ka horeyno horta si qofka daawadihiina uu si wanaagsan ugu fahmo qofkii soo saaray wax soo saarkan aqooneed intaa leeg, aragtiyaha iyo afkaarta iyo waxa weeye mabaadida intaa laaleegna xambaarsanaa, shakhsiyaddu ahaa iyo sida ay shakhsiyaddaa fikir ku samaysantay. Bal haddaynu horta marka hore taa ka horeysiina, Mawlaana Sheekh.
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ridwaan, adiga laftaada mar labaad waad mahadsan tahay. Astaan TV, Astaan Cable isna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sheekha Sheekh Maxamed Alghazali raxmatullaahi caleyh waa shakhsiyad fara badan, laakiin haddii la dul istaago taxawulaad ku soo maray, yani sida uu samaysmay, ma ahayn qof hal meel ka soo bilaabay oo layn dheer keliya oo toosan saa u raacay may ahayn. Taxawulaad fara badan baa jiray, qaab samaysi mutaraakima oo waxyaaba fara badan oo laisu geeyey ay sameeyeen ayuu ahaa. Marka aasaaska qofka cabqariga amba qofka cadiimka ee ummadaha ka mid a, dee asaas waxa uu aqoon iyo cilmi baa asaas u ah. Sheekhu wuxuu ahaa reer tuule, magaalo tuulaa buu iskaga noolaa. Reerkooda duruuftoodu may wanaagsanayn, reer danyara buu ahaa. May awoodi karahayn inay diraan oo ay u diraan magaalooyinka waaweyn, Iskandariya iyo Qaahira iyo Azhar inay u diraan. Waqti bay ku qaadatay inay waxbarashadiisa ay maareeyaan. Aakhir xaaga aabihii oo nin danyar ahoo dukaan yar haystay, waxaa laali wuxuu inta haystay wuu xaraashay, dabeetana wuxuu u diray waxbarashaduu u diray. Waxbarashadaasuu u diray, marbaa wuxuu ku sigtay inuu waxbarashada ka tago Oo Maxamed Alghazaaliga naqaano maanta, mufakirka ahee, caalimka ahee, mubdica ahee, khatiibka ahee, yani intaasoo sifo leh, marbaa wuxuu ku dambeyn gaadhay isagoo dhalinyaro ah inuu noqdo baqaal, yani nin dukaan booshariya iibiya, shilinka ka soo baxana reerahooda iyo masaariiftooda uu ku dabaro. Waa taqaanaa markaa qof dukaan iibinaya, dukaanka in la iibiya ceeb maaha, laakiin qofku noloshiisa inuu ku dhamaysto oo aqoontiisa aanu kubcin oo ummaddiisa waxba aanu kusoo darin ba ayaa ceeba runta haddaan laga gaban. Marka xilli xilliyada ka mid ah ayaa aabihii baa xanuunsaday. Odayga xooluhu haystay badankiisii waa xoolihii o dhan wuu iibiyey. Dabeete dubbu wuxuu u yabyabay dukaan yaroo aan naf lahayn. Odayga oo reerka la tacaalaya, isaga wuxuu u diri karana u diraya, ayaa odaygii xanuun baa ku dhacay. Kelida ayaa waxaa la yidhi waxaa ku jira quruurux baa ku jira amba. Dabeedna xilligaasi waa 1930 iyo siyaado weeyaan. Xilligaasi lama awoodi karo in la qalo. Qaliinka laftiisana xiliyadaasi cidda la qalaa inta ka badbaadi jirta waaba iskaba koobneydba, leanno aalaadkan casriga ah wax lagu qalaamay oolin. Sheekha marka waa loo yidhi aabbaha waa sakaraad. Wuu soo cararay, wuu soo baxay, odaygii oo jiifa, dukaankii yar ayoo xidhan ayuu yimi. Marka waxay noqotay inuu isagu dukaankii uu gacanta ku dhigo. Odayga xanuunkiisa isma bedelin, dhakhtarnimo geyn karo, dawo fiican oo la siin karaa ma jirto. Ilaahay buu u daayay walkii Soomaalida. Dabadeedna xilli maalin maalmaha ka mid a ayaa Ilaahay subxaana watacaala qofku markuu wax la doonayo, Soomaalida waxay ku mahmaada, hadduu Ilaahay wax kula doonayo, hadduu xoola kula doonayo, qolamaa tahay kuma idhaahdo. Macnaha wax kastaana waa caynkaa. Ilaahay subxana watacala wax ku culusi ma jiraan. Isagoo dukaankii jooga ayaa Maxamed Alghazaali waxa uu yimi nin ay jaar ahaayeen oo iska ladan, markii hore iska ladnaa, laakiin markan waxba aan haysan. Marka wuxuu ku yihi, waxaan kaa rabaa inaad waxay ama hayso lacag, xoolay, waxoogaa yaro alaaba ama ahaan igu sii oo markaa aad ugu baahnaa. Isagaa ka sheekeynay Maxamed Alghazali wuxuu yihi, waxaad moodaa inay wax ila hadleen oo ay ii sheegeen xadiiskii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa, daawa mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsanaya waxaa ku daweysaan sadaqada. Dabeedna alaabtii waan qaaday intuu u baahnaa, waan ku wareejiyey. Waxaan ku wuri, amaha maahe, waa deeqa, iska qaado. Ninka wuxuu ku daadeer waxbaan haystaa, uma baahni. May buu waan anaa ku siiyey, waa deeqa, iska qaado. Markii uu baxay baan ducaystay buu yihi, Ilaahayow, xoolaha sadaqadaa waxaan u bixiyey aabbahay inaad ku daweyso. In yar markaan joogay baan guriga khayre ka maqlay buu yihi. Waxaan u qaatay buu yihi odayga inuu dhintay, buuqiyo khayradii. Waan cararay buu yihi. Dabeete aabbo reerkii dhex taagan oo quruuruxii gacanta ku haya ayaan u tegey. Odaygii wuxuu yihi, suuligaan galay, quruurux waa quruurux weyn, suuligaan galay. Markii suuliga aan galay quruuruxan baa iga soo dhacay, waa quruuruxii kelida kaga jira qaliinka loo doonaya markii hore. Subxaan Allah, yani dee qofku hadba waa siduu ka dhigta uun, ducada aaminitaanka ka horeeya. Halkii odaygu wuu soo kacay, dukaankiisi buu qabsaday Maxamed Alghazali. Markaasuu dib ugu laabtay waxbarashadiisii. Marka waa meeshaan ku leeyahay wuxuu ku sigtay Maxamed Alghazali inuu noqdo baqaal, nin bakhaar dukaan yar haysta oo booshariyahoo booshariga yaro kobciyo oo reeraha ka masruufo, isna hadhow ka guursado, sida dhalinyaro fara badan maanta ay yihiin. Qadiyadaasi waa mid oo yani xilli uu ku sigtay waxbarashadii inuu ka tago oo aqoontii uu ka tago ayuu soo maray. Waana xilli laga yaabo dad fara badan inay maraan oo dhalinyarta ka mid yihi, oo laga yaabo isagoo waxbarashadii gacanta ku haya in gurigii duruufi kaga timaado, amba uu agoomoobo, amba cid kale hawsha gacanta ku haysa ay si noqoto, amba reerkiiba ay ka fikiraan inay samaystaan nolol reerku ay iska leeyihiin oo waxbarashada ka madax bannaan, oo bakhaar baa lagu sameynaya, gaari baa lagu dhiibaya, dukaan baa la agaasimaya, shaqo qofkii in laga dhaadhiciyo waxbarashada inay ka fiican tahay iyo aqoonta. Runtii waana mistake iyo khalad aad weyn. Taasi waa maxada ka mid a maxadaadkiisii waxbarashadii markii horeba dirqi ku ahayd oo haddana sigatay mar labaad. Qodobka labaad, isaga oo dhalinyarahoo yar ayaa wuxuu bilaabay Maxamed Alghazali qoraalka. Qoraalku waa mawhibo Ilaahay subxaana watacala dadka qaar uu siiyo oo uu ku cabiri karo qofka mashaacirtiisa. Marka mawhibadii qoraalku isaga oo dhalinyaro ah ayaa ku bilaamatay. Majallaadkii ka soo baxaya dalka ayuu wax ku qori jiray, gaar ahaantii Ikhwaanulmuslimiinka, Majalatu Nadiir majalad la yidhaahdo ayuu mararka qaar maqaale ugu soo bixi jireen. Saalax Ashmaawi nin la yidhaahdo oo Ikhwaanulmuslimiinka odayaashiisii ka mid ah ayaa haystay.
Xilli xilliyada ka mida muddo dheer baan loo soo saaray wax qoraala. Maqaal buu diraa, waa la akhriyaa, waa la iska dhigaa. Maqaal buu diraa, waa la akhriyaa, waa la iska dhigaa. Mararka qaarkood mawhibada qofku uu leeyahay, ciday ahayd mawhibadaas inay qarxiyaan oo ay soo saaraan, ayaa hagaas ku rida had iyo jeer oo dhasbiin ka dhigta. Qofku wuxuu isu qaadanayaa, wuxuu qorqorayaa inay cabad iska tahayoo kii loo baahnaa inaanu ahayn. Fii bacd alxina waxaa laga yaabaa inuu qof Ilahay usoo diro cid mawhibo weyn oo qofku aanu isku ogeyn. Laga yaabaa Imaam Alghasaali xilligaas oo kale inuu wuxuu qoraayay oo keliyata iska hiwaayad inay iska tahay, laakiin risaalad weyn oo ka dambeysay iyo mustaqbalka aqoontiisa qoraalku ay lahayd waxaa laga yaabaa inaanu isagoo laftiisu aanu fahansanin ayaa suuragala. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida Xasan Albanna raxmatullaahi calayhi ayaa maqarkii iyo meeshii saldhigga u ahayd majalladda Annadiir ayuu u yimi. Salaax Ishmael waxuu weydiiyey dhalinyartii wax qori jirtay maalmaha maqaalaadkoodii maan arag. Marka wuxuu ku yidhi de halkaa waxaa yaalla maqaalaad fara badanoo aanu qalmin inay kusoo baxaan ee majalladda. Dabeedna wuu soo qaaday, wuu baadhay, wuu dhigay tan, wuu soo qaaday tu kale, tii Maxamed Alghazaali ayuu soo qaaday. Maxamed Alghazaali tiisi baa lasoo saaray, way soo baxday. Xasan Albanna isaga ayaa markii hore soo akhriyey oo ka soo saaray halkii markii hore la dhigay. Markay soo baxday buu qoraal u diray Maxamed Alghazali, uu leeyahay: akhi Maxamed Alghazali, qara'tu maqaalak fi majalati Nadiir fasurirtu bicibaaraatihi wa jumalihi والوصول إلى الهدف بأقصر الطرق، وهكذا فليكن الشباب، اكتب وروح القدس معك. Yani waa bogaadin, wuxuu isaga uga dhigayaa inuu qoraalkiisa ku arkay oo keliya majalada, siduu usii wado qoraalkii. Qoraalkiisu qoraal salisa oo israacsan oo macaan, laakiin dhalinyaraha uu qorayo dee tartiib badan iyo cumqi fara badan u baahan ayuu ahaa. Laakiin saad dareemayso, Xasan Albanna wuxuu arkay shakhsiyadda ku jirta, shakhsiyadda qoraale ku jirta Maxamed Alghazali ayuu akhriyey. Halkaasuu markaa ka bilaabay Maxamed Alghazali qoraalkiisii inuu sii wado. Majalata Nadiir rukun baa laga siiyey, laan yar, qeyb yar oo si joogtaa uu ugu qoro ayaa la siiyey. Halkaasuu markaa ku qori jiray fi muxiit dacawaat, mowduuc la yidhaahda ugu horreeyey qoraaladiisa. Kaasina isna wuxuu ahaa marxalad kale oo ay halis gashay qoraalkiisu. Markii hore halis waxa galay waxbarashadiisii ahaa, maantana halis waxa galay qoraalkiisii. Xilli xilliyada ka mid a qofku, saan sheegaya imika, isaga oo shay uu qaban karo oo dadkana wax ka tari karo ayaa laga yaabaa wax simbal ahoo basiid ahoo qof uu xallin karo aawadeed inay mawhibadaas baabisaa suuragala. Marka qofkana waxaa laga rabaa inaanu qancin oo aanu niyad jabin. Cidda kale ee ka waaweyna waxaa laga rabaa dhiirigelinta iyo hawshaadu way fiicantay, hore ugu soco. Labadaasi waa labo. Qodobka saddexaad soo raaca waxa weeyaan isbeddelka ku dhacay aragtidiisii. Nin Azhar dhigta oo cilmigii taqliidiga ahaa, traditionalka ahaa, loogu dhigo oo aragtida wacyiga fikirka ah uu samayn karaa ay kooban tahay ayuu ahaa. Maqaalaadku qoraya maqaalad waxoogaa dareen leh, nin dhalinyara oo waxyaabaha qaladaadka jira dareemi kara oo Azhar Shariif wax ka dhiganayo, macluumaadkiisii diinada ay kordhayaan, laakiin Azhar aanay macluumaad fikriya ama aan idhaahdo taageero fikriya weyn aanay siinahayn, leanna culimo iska rasmiyiin bay ahaayeen. Culimada rasmiyiintana khitaab rasmiya bay leeyihin oo had iyo jeer aan xaraarad fara badan inaanay ku jirin, fikri fara badanina aanu ku jirin, bisayl badan iyo ka warhayn guud oo waxyaabaha ay tahay marka in laga hadlo iyo sida looga hadlaya ay kooban tahay, bikulli ixtiraam, yani iyadoo ciddii maarata culimada rasmiyiinta ixtiraamkooda ay leeyihiin. Isagoo jadwadaas amba dhimbiishaasi qoraalka ay ku taagan tahay, laakiin wacyigiisu uu hooseeyo, ayaa isagaa sheekeynaya. Wuxuu uhi maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan ku tukaday masaajid. Masaajidkii waxaa ka kacay kelmaddan marka salaada la tukado culamada qaar waa kuwa kacay dadka wacdiya, kelmad yaroo gaaban. Nin dhalinyaraa oo qurxoon oo xaragoonayo karaafeeta xidhan ayaa kacay oo dadka wacdinaya. Khamiisba ma xidhnayn iyo dee dharkii wadaadka lagu yaqaanay ma xidhnayn. Oo dee maanta ninka hadduu soo istaago oo shaadh iyo surwaalka hoostaa mariyey oo koodh xidhna hadduu idhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, balaaya ka dhacaysa.
Marka laakiin way ka duwan tahay Masar taqriiban xagga dabaa'iceeda iyo dadku caynka yihiin way ka duwan tahay Suudaan. Anigu maa tegin, laakiin waa saan qiyaasayo. Sheekh wuu kacay, xadiiska macruufka ahi: ittaqi illaha xaythuma kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Xadiiskaasuu soo qaatay. Subxaana Allah, marka laga qorayo shakhsiyadda Xasan Albanna, laga sheekeynayo, waxaa laga sheekeeyaa inuu yahay dadka sida ay doonayaan fikradda inay u sheegaan, intay u sheegaan qofkuna sida ay doonayaan u fahansiin karaa. Macnaa qofkaasi markaa wuu dhaqaaqayaa uun, fikraddii wuu qaadanayaa. Qofka isaga afkaar kale u horeysa waxaa laga yaabaa inuu muqaawamo iyo iska caabin keeno, inuu ka doodo. Laakiin qofka dhalinyarta ah amba mutacalimka amba muslimka iska saafiga, marka afkaarta uu xambaarsan yahay uu u sheego, waa dadka Ilaahi subxaana watacaala awoodda u siiyey buu ahaa dadka inuu qanciyo. Marka wuxuu waan dhegeystay, waa nin sheekha, siduu u hadlaya ay dadka kale ka duwan tahay. Wuu i qanciyey buu yidhi, aad baan u qanac, yani waan ku ta'asuray. Dad baan ka wareysta, waxaan kula ninkan kumu ahaa, manada qoon baa lagu yidhi, waa kuma? Dee waa Xasan Albanna. Xasan Albanna wuu maqli jiray, laakiin ninkan yar ee dhalinyarta ah ee sana inuu yahay moodin. Halka uu ka bilaabay markaa tacaluqa Ikhwaan Muslimiinka iyo Xasan Albanna waa halkaas. Maxamed Alghazali saameynta qof kasta oo wax saameeya isna cidumaa sii saameysay. Yani subxana Allah, ilaa Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, dee Jibriil baa macalin u ahaa oo wax u soo sheegay. Marka qofku dee keligii meel kama baxo oo keliguun. Dadka qaar baa waxay ka xishoodaan, waxaan dhegeystaa ciddaas iyo ciddaas, ciddaasaa saameyn weyn igu lahayd, ciddaasaan waxaa ka bartay, way ka xishoodaan. Laakiin laga xishooda maaha. Dad fara badan oo Cabdilcadiim Azarqani, ninkan qoray Manaahil Cirfaanka fi culum alqur'aanka, dadkan igu saameynta badnaa buu ku jiray. Waxaa laakiin ilaa shan lix qof buu sheegay, laakiin dadka igu saameynta badan nolosha waa Xasan Albanna, saasuu leeyahay Xasan Albanna. Ha, wuu tilmaamaya Xasan Albanna sifaadku ku arkay ee saameynta gaarka ku sameeyey ayuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay sifaadkaasuu lahaa, yani sifaad subxaan Allah qof laga yaabo inay isugu tagaan, ay isugu yimaadaan ay kooban tahay. Waxaa ka mid ah aqoonta. Wuxuu leeyahay ka axsani maa yakuunu faqiihu shariicati walcaqiida. Yani waa nin caalima, caalim wuxuu u yahay siduu caalim u yahay qofka shareecada ugu fiican oo kale. Haddana waa nin khatiiba oo aftahana oo hadalkiisa aad mooddo isaga oo taxan intuu calooshiisa lagu ururiyey inuu isagoo taxan soo baxayo, ha, oo aan u baahnayn takaluf. Dadka qaar baa hadalkoodu waa dad aftahana, laakiin waxaad dareemaysaa hadalka inay sameynayaan iyagu oo takaluf uu ku jiro. Dadka qaarna bisaliiqa sida Ilaahi subxaana watacaala ku abuuray ayuu uga soo baxaya hadalku. Marka nin khadiiba oo aftahana oo xaggana aqoon ku leh. Sifaadka layaabkaa ee rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam waxa weeyaan uu lahaa waxaa ka mid ah qof kastoo ay isbartaan wuxuu u qaadan inay saaxiib yihiin. Yani qof mar walba kal furan oo laab furan oo dadka aanay u kala duwanayn oo qariibnimo aanad ku dareemahayn qofkii. Yani qof kastay isbartaan waxaad moodaa inay 5 sano, 10 sano, 20 sano inay saaxiib ahaayeen. Wuxuu ka sheekeynaya tawaaduc saadiqa, tawaaduc yani min gayri takaluf, yani qof mutawaadica oo tawaaduca hambaliska yani oo dadkaan iska keenkeenayn tawaaduc inuu yahay, laakiin calaa sajiya yani subxana wa tacala siduu Ilahay ku abuuray ah. Wuxuu yihi waxyaabaha ka yaabay waxaa ka mid ah kol baa israacaysaan dad shaqaala ah oo nin laga yaabo inuu ka shaqaynayo geerash oo kale oo dharkii geerashka xidhan oo wada saliid oo wada wasakha waa, laakiin ay isgaranayaan buu salaamaya oo mucaanaqaynaya. Isaga waxa ibnu khamiis xidhan yahay cad, waxaa laga yaabaa wasakhdii ku taalay ninka caamilka dharkiisa inay laa yubaali, laa yubaali. Waxaa ka mid ah wuxuu ku sheegay addaakira alxadiidiya inuu lahaa xasuus, yani qof maanta is arkaysaan, waa sheekeysanaysaan, markaa sheekaysataan waxaa laga yaabaa inaad 5 sano kala maqnaataan, masalaa ka wada hadlaysaan, 5 sano kadib magacaago saddexna wuu sheegayaa, masaladaa beriga ka wada hadasheenna wuu kuu sheegayaa, in isaga wax iska bedeleen buu kuu sheegaya min jadiid. Yacni laga yaaba adigo inaad xasuusnaynba. Qadiyadda insaafka ayaa ka mid a dadka isku khilaafsan aragtida inaanay maaragtay inaanu colaad fara badan u qaadin, inuu ictibaariyo aragtidiisa, inay aada ugu weyneyd muslimiinta in lasoo dhaweeyo, gaar ahaan dadka jamaacaadka ahee ee dacwadda ka shaqeynaya ee yaro kale aragtida duwan Intay isu soo dhowaan karaan la soo dhoweyn karo in la isu soo dhoweeyo. Taxawulaadkiisu sheekha way fara badan yihiin. Jamaacadii Ikhwaan Muslimiinka ku biiray, Ikhwaan Muslimiinkii way isku dhaceen. De mala muxaadaray noqotaan umalaynayaayo, wuu dheeraaday hadalku. Marka kolley 1952kii ayaan filayaa towraddii amba kacdoonkii 23kii Juun ee soo saartay Jamaal Cabdinaasir ee lagaga takhalusay malakiyadii iyo boqortooyadii. Jamaal Cabdinaasir nin ikhwaana buu ahaa. Horta anigu ikhwaan mihi, waan kuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa xayeysiiskan xayeysiinayo ambaan ammaanayo Xasan Albanna iyo Maxamed Alkhasaali in la yidhaho waa ikhwaanka ammaan, nin weynoo salafiya baana. Laakiin walxaqu yuqaal waa ashkhaas yani muthira lilijaab, muthira lilijaab, yani ay tahay yani in si weyn dadka loo baro looguna sheego wixii akhtaai waa meesheeda. Xilligaas oo kale Ikhwaan Muslimiinka waa isku dhaceen. Xasan Albanna wuu dhintay, Xasan Alhudaybi baa ayaa Jamacat Ikhwaan mustashaar ka noqday amba maamulo guud ka noqday. Markay isku dhaceen isaga iyo afar nin oo kale ayaa jamaacada laga saaray bixaqin aw bibaatil, laakiin jamaacadii waa banaanka ayaa laga dhigay. Xilligaas waa xilliga isku dhaceen Xasan Alhudaybi. Min Macaalim Alxaq kitaabka la yidhaahdo uu qoray, fi Mawkib Dacwa uu qoray, fi Mawkib Dacwa iyo Min Macaalim Alxaq labada waxay ka sheekeynayaan waxa u badan naqdi uu naqdinaya Jamacadda Ikhwaan Muslimiinka, hoggaankeeda, waxyaabaha ka hoos jira, qaabkay u shaqaynayso, awooddii o dhan inay cid keliya gacanta ugu jirto yani. Laakiin markii dambe Xasan Alhudaybi way heshiiyeen. Hadallo fara badan oo aada u adag oo qasbo fara badan ay ku jirtana uu ka toobad keenay. Laakiin dadka qaar baa amaana darrada waxay akhriyaan Min Macaalim Alxaq ereyada ku yaalla, weliba dabcadii hore. Dabcadihii dambe qaar baa ku yaalla. Markuu hadalkiisii soo gudbiyey xagga hoose waxa uu ku qorayaa ereyada meesha ku qorani waa ereye aada u qallafsan oo aanay ahayn inaga soo baxaan, laakiin naftayda alamaaratu bisuu markaan la xisaabtamay waxaa ii soo baxday arrinkaasi inuu khalad yahay, raaligelina waan ka bixinaya. Taa dambe raaligelinta ma lama akhriyo, laakiin tii hore ayuun baa la akhriyaa. Marka maxadaadka sheekhu uu soo maray, xadhigyo fara badan buu soo maray, waa lasoo xidhay, waa lasoo daayey, laakiin inahaas le way ugu muhiimsan tahay, inahaas weye.
Ya Allah ustaad, maasha Allah, runtii si qurux badanoo isku xidhxidhan ayaad usoo tabisay. Ilaah inaa kaajisa siiyo. Bal intaynaan mar kale haddana u gudbin wax soo saarkiisii oo aynu isagana insha Allahu tacaala qodobayn doono, midhmidhna u dul istaagi doono, bisaylka intaa leeg ee runtii noloshiisa iyo sooyaalkiisa aada soo taxday ka muuqday, mar kastaba ama marag la-aan waxa waadixa ama cad in shakhsiyadda bisaylkaa gaadhay ay lahayd akhlaaq, ay lahayd qiyam ma dhaafaan iyo waxyaabo waxa weeye u xeeryateeda. Bal haddii aynu isaga qiyaas qaadano ama iskuba toogano shakhsiyaddaa fikiraysaa ku samaysantay, qiyamkii iyo madhaafaankii u xambaarsanaya huwanaanay qaab nooceeya bay ahaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dhowr qodob baa jiro oo sugnaanta qofku uu shayga ku sugan yahay, dhaqan wanaagga, cilmiga iyo aqoonta, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxyaabaha qaarkood waa muktasab oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ayuu wuxuu ku siiyaa inuu kasbado oo waa wax la barto. Waxyaabaha qaarna waa hibo iyo deeq kasab la-aana oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timaado. Masalan dabacsanaanta, inuu qofku qof dabacsan yahay oo dadka xambaari kara oo la dhaqmi kara oo walaaluhu culays aanay ku hayn iyo asxaabtu. Inta la kasbado iyo inta ay deeqi lahay tahay waxaa badan inta deeqi lahay tahay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalam waxaa lagu yihi: "Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Yacni deeq xagga Ilaahay ka timi aawadeed baad ugu dabacsanaatay. Marka dadku yaro qallafsanaanta iyo dabdabaca waa loo kala dhashaa, waa loo kala dhashaa. Laakiin dee haddii kule qalqallafsanaantu hadday ifraad keento oo qofkii maaragtay uu ku talax tago, wuu soo celin karaa, wuu iska dhigi karaa waxyaabaha qaarkood. Laakiin sifaadka badankoodu waa sifaad waa sifaad khalqi ah, Oo Ilahi subxana wa taala qofka ku abuuray. Sifaadka qaarkood qofka iimaankiisu intuu leegyahay iyo kalsoonidu ku qabo mabda uu aaminsan yahay baa keena. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu muhiimsan, sifaadka ugu muhiimsan ama qiyamka ugu weyn oo lahaa waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo af carabiga aljur'atu aladabiya, bimacnaa qofku wuxuu aamino inaanu la gaban inuu sheego. Waxaas waa haystaa haddii saaxiibadii ku nacayaan, haddii dowladdu ku nacayso, haddii lagu dilaayo, haddii lagu xidhaayo, inuu qofku leeyahay jur'a adabiya waxa la yidhaahdo. Maxamed Alghazali dadka isku dhaceen badankooda waxay isugu dhaceen amba maqaalaaduu qoray amba kutubuu qoray oo uu ku xusaayo shay isagoo aragti uu qabo oo dadka qaarkood ay la waaban lahaayeen amba ay waqti la sugi lahaayeen ayay u badantay. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la xuso waxaa ka mid ah aada loogu naqdiyo masaa'il xilligaa markii la joogay dadka qaar ay qabeen lakiin aanay ku dhici karayn ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a masaa'il ku saabsan dumarka. Dumarka shareecadu maxay ka aaminsan tahay? Gabadhu wax ma xukumi kartaa? Banaanka ma soo bixi kartaa? Siyaasadda qeyb ma ka noqon kartaa? Mawaaqif waaweyn oo cad ayuu ka leeyahy. Waxaa jira clip duuban iminka laftiisa oo uu ka sheekay nin suxufiyo la kulmay oo gabadha weydiinaya, uu leeyahay gabadha wax ma xukumi kartaa? Marka waa shakhsiya saakhira fi bacd alaxyaan, oo marka uu hadallada qaar ka jawaabo, marka cid la hadlayo, wuxuu leeyahay usluub saakhira. Qardaawi baa wuxuu leeyahay kitaabku ka qore Maxamed Alghazali kama caraftuhu, erey baa ku jira yani shakhsiyadiisa iyo usluubkiisa soo koobaya. Wuxuu odhanayaa: alqalamu athaa'ir walbayaanu asaaxir walusluubu saakhir ayuu leeyahay. Yani shakhsiyadaas wuxuu leeyahay alqalamu athaa'ir, qalin mar walba kacsan oo kacdoon ku jira, thawra. Waxaa kaloo uu leeyahay albayaanu saaxir, waa nin aftahana. Markaad akhriyayso Maxamed Alghazali bugaagtiisa, maqtuuca adabiya shicriya aad akhriyaysa, yani intaanad qofku hataa aanu dhadhansanahayn masalada uu ka hadlaya ee sharciga ah, wuxuu dhadhansanayaa alfaada iyo macaankeeda iyo habkay u samaysan tahay, sabkiga iyo isku xidhka. Marka wuxuu leeyahay bayaanu saaxir iyo alusluubu saakhir. Usluubu saakhirka waxa weeyaan qofkii wuu naqdinayaa, laakiin si mubaashira u naqdin maayo. Marka ninkaas su-aal buu weydiinaya, wuxuu yihi: gabadhu wax ma xukumi kartaa? Markaase wuxuu ku yihi: wax ma xukumi kartaa ma qaanuunka Faransiiska mise ka muslimka? Markaasuu yihi: dee maya, ka muslimka. Markaasuu xukunka soo maaha waxaas waa xaaraan, waxaasina waa xalaal. Haa, sinadu waa xaaraan, xadkeeduna waa kaas. Sariqadu waa xaaraan, xadkeeduna waa kaas. Gabadhu waa odhan karta, maxaa ku jira? Marka wuxuu doonaya inuu isu geeyo gabadhu haddii caalim, gabadh caalimada tahay, dadka waxay udhigi kartaa qofka hadduu sinaysto xadkeedu waa kaas, hadduu waxado xadkiisu waa kaa, xiraabada xadkeedu waa kan, waxa waa la samayn karaa, iyo iyadoo isla garsooraha inay intaasuna odhanaysa buu ujeedaa. Intuu ka hadlay waa taas. Marka haweenka isuu uga hadlay, caqliga iyo meesha siduu isagu ka aaminsan yahay. Mararka qaar baa waxaa Ghazali waxaa la yidhaahdaa waa shakhsi caqlaaniya. Dadka qaar waxay yidhahdeen maya, waaba muctasili oo madhabkii ictisaalka ayuu dabada haystaa, ilaa xad yani dhiiranaantiisu mararka qaar ay keento axaadiista qaarkood inuu diido. Axaadiista qaarkood xadiiskaasi xataa hadduu Bukhaari ku jiro, xadiiskaasi xadiis macnihiisu sax yahay maaha, amba Bukhaari baa lagu soo daray amba waxbaa ka dhiman, inuu meel kala dhacdhaco. Waxaa ka mid ah xadiiskii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam intuu malagga u yimi inuu malaggii dharbaaxay oo isha kaga soo tuuray malaggii. Xadiiskaasoo kale wuxuu leeyahay suuragal maaha xadiiskaasi, xadiis jira malag malakulmowt soconayo kugu nafta inuu kaa qaado intaad dharbaaxdo ilka kaga soo tuuri maysid, ee waxbaa khaldan, xadiiska waxbaa ka maqan, amba xadiisku waanu sugnayn walow fi sixaax ha ku jira. Waxaa ka mid ah xadiiska ayga madow iyo gabadhu iyo hadday ku hormaraan salaada. Marka axaadiis fara badan noocaasa inuu la soo istaago fi wadxi nahaar, yani wudhaa xadiiskaasi waxba kama soconayaan, jura fara badan baa ku jirta, jura adabiya fara badan baa ku jirta. Waxaa ka mid ah waxyaabihii uu aadka uga hadlay ee kun jeer lagu qabsaday waxyaaba culimadii xilligaa joogtay aanay ku dhici kari jirin. Tusaale ahaan, xilliga Jamaal Cabdinaasir, isagoo weliba wasaaradda waqaafta ka shaqeeyo, masabka haya, ayaa waxaa lasoo tira koobay 1958-kii bay ahayd. Waxaa lasoo tira koobay 120 masaajid oo Cabdinaasir intii meesha uu haystay uu dumiyey. Waliba meesha masaajidka laga dumiyena laga dhigay kutaafad xashiish, kutaafad xashiish laga dhigay.
Waxaa kaloo lasoo tira koobay 34 mise 37 kaniisadood oo la dhisay intaas iyo 7 masaajid oo la dhisay. Yani muqaabilka 34 haddii la yareeyo kaniisadood oo muqaabil ay u tahay 7 masaajid. Waxay ahayd masaajiddu inay bataan, ila waa dal muslimeh, kiristaankuna aad buu ugu yaryahay. Marka kitaab buu qoray, marka kitaab ayuu qoray. Kitaabkii marka waa laysku qabsaday, waa loo yeedhay, taxqiiqaa loogu yeedhay. Marka nin weynoo odaya ayaa u yimi, wuxuu ku yidhi, nin u naxaya oo weliba jecel ayuu ahaa ninkaasi, waana muxaqiq, waa dembi baadhe. Wuxuu ku yihi, waxaa lagugu haystaa kitaabkan aad qortay aad kaga sheekeynayso arrimaha noocan oo kalea, xilli adag baa lagu jiraa. Wuxuu ku yidhi, arrimahaasi way jir, haddii arrimahaasi aanay jirin ii sheeg dheh, way jiraane. Marka inay tahay ixsaa'iyo amba tirakoob ay soo saartay Qaahira lafteedu, dowladda hoose ayaabuu sheegay. Anigo maba sheegin, idinkaaba dowladdaaba sheegtay, waa tan ixsaa'iyaadkoodii. Marka wuxuu ku dhahaaye, dalka nin noocaasa baa haysta, xilligan xilligii la hadli jiray maaha, madaxa yara gaabi. Marka kelmad weynoo maaragtay la qoray oo tilmaamaysa shakhsiyaddiisa iyo dhiiranaantiisa ayuu uhi: bi'sat alxayaatu idaa faniya alislaamu wa baqiina. Yani noloshu macno alla macnay leedahay ma jirto haddii islaamkana uu baaba'ayo anakuna aanu hadhayno. Waxay anaku inaanu baaba'ano, islaamkuna uu soo haro. Bi'sat alxayaa yani. Marka jura adabiya la yaab la ayuu lahaa. Tanoo qura maaha, intaasoo tusaale oo kale ayaa jirta. Waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah oo mararka qaarna fiican, mararka qaarna runtii dhibteeda keenta, waxaa ka mid ah wuxuu lahaa xidda. Xidda af Soomaali markaan baadhbaadhay waxaan ku macneeyey waan garan waayey, laakiin waa in la sharaxo un. Waa dadka marka waxyaabaha qaar qaladka ay arkaan, qaladka aanu dul qaadane kululaada ayuu ahaa. Marka xiddadaasi amba kuleelkaasi mararka qaarkood wuxuu ka keenaya hadal aan munaasab ahayn, niyaddiisuna ay tahay waxaan qaldan toosi. Xiddada dadka lagu sheegay waxaa ka mid ahaa Abubakr radia allahu tacaala canhu, waxaa ka mid ahaa Ibnu Taymiya, waxaa ka mid ahaa Axmed ibn Xambal raxmatullahi caleyh. Dhammaantoodba xidday lahaayeen oo markay qalad arkaan, Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay haddii Ibnu Taymiya haddaanu lahaan lahayn xidadaas iyo bootinta, acdaa fara badan oo uu leeyahay way soo raaci lahaayeen, way soo raaci lahaayeen. Marka taasina waa ka mid oo bahasha la yidhahdo xiddada oo fii badan axyan qaswo keenaysa. Ereyada uu isticmaalay oo aan munaasab ahayn oo xiddadu ay ka keentay marka uu la hadlayo dadka qaarkood, wuxuu maalin maruu ka hadlayay haweenka laftooda, nin baa yidhi gabadhu masaajidka uma bixi karto masaajidda. Markaasa wuxuu leeyahay hada mufti axmaq, kaasi waa mufti axmaqa.
Si kooban.
Axmaqu xaggeena waxu naqaanaa qofka qalbiga adag ee bilaa naxariista, laakiin axmaqu waxa weeyaan waa qofka maangaabka. Axmaq waa maangaab, waa mufti maangaaba buu kaasi leeyahay. Asxaabu alfikri satxi aad buu bartaa anaku noola jeeday qolada salafiyiinta, halkaa naftu naga jaray maaragtay, iyo muqafaliinta iyo waxa alla waxaasi, waxa alla waxaasi waa annaka basaruhum bilqur'aani kaliil. Yani ereyada waxaa soo ururiyey Abu Isxaaq Alxuweyni kitaabkiisa Sumd Lalaa'i ayay xagga hore kaga qoran tahay, waanu ka jawaabaya runtii mararka qaar laftiisu si adag buu ugu jawaabayaa. Iyaduna qayb bay ka mid ahayd. Waxaan kusoo gabagabeynayaa taa qiyamka shahaamada. Shahaamada waa raganimada Soomaaliga iyo anafada. Yani qofku waxyaabaha qaarkood yani waa shakhsiyad insaaniya, waa shakhsiyad la yaab badan oo waxyaabaha qaarkood naftiisa aanu quudhahayn. Laba tusaale oo gaagaaban ayaan tilmaami lahaa. Markii Ikhwaan Muslimiinka la xidhxidhay, isagoo markii uu ka baxay Ikhwaan Muslimiinka laga saaray, cajaayib, markiiba Ikhwaan Muslimiinka waa la wada xidhxidhay, waana la ogaa isaga in laga saaray meeshii, isaga markaa lama xidhin. Ka saaritaankii Ikhwaanka laga saaray waxaabay keentayba inuu kaga badbaado qiyaadaadkii iyo culimadii iyo dadkii muuqmuuqday oo dhan jeelkaa la dhigay. Markaa jamaaca irhaabiya ise maanta baa loo ay Siisi u yaqaano ayaa loo aqoonsaday. Marka had iyo jeer dadkaas taasoo kale markay soo baxaan, dadka ishayeen, qofka aan qiyamka fiican lahayn, dadka ishayeen way ka faa'iidaystaan. Waxaa looga yeedhay idaacadda, waxaa la yidhi barnaamij baa la qabanayaa, niman culimo fara badanna meesha way fadhiyaan, qayb baad ka ahaanaysaa. Barnaamijkii buu yimid, waa rag fara badan oo Ikhwaanka ahaan jiray oo qaarna laga saaray, Qaar ay qolo kale ku biireen, laakiin badankooda ikhwaanka ahaan jiray, laakiin rag waaweyna oo la maqlo, dakaatire iyo dee nima PhD iyo xisaabo waaweyn siday ahayn. Waxay ka hadlayaan Ikhwaan Muslimiinka, masaalibtooda, caydooda, fadeexadooda, nin kastaa wuxuu ka yaqaano. Waa la sii jiidjiidaya nimankii odayaashaha. Marka wuxuu markaan arkay siday wax u socdaan, waan tamalmul bay ku dhacay, yani waan diiqadooday. Dabeet markii arkay inaan diiqadaysnahay, waxay igu yidhahdeen Maxamed Alghazali waxaa laga hadlayaa Jamacat Alikhwaan Alirhaabiya ayaa laga hadlayaa. Yani ataariikhu yuciidu nafsahu. Maanta duwal alkhaliij badankeeda kelmadda waa laga isticmaalaa. Marka waxaa lagu yihi, ka waran Ikhwaan Muslimiinka? Wuxuu ku yidhi cibaaro la yaab laho: cindii 1000 mawduucin astatiicu an akhdima alislaama biha. 1000 mawduuc oo kale ayaa jira aan islaamka ugu sheekeyn karo. Ama wainahum qad uudicuu fi sujuun falaa atakalam calayhim aw falaa ataxadathu canhum. Maadaama ay ku jiraan jeelka maanta, nimanka odayaasha ka hadli maayo, waan ka aamusaya. Dabeetna nin baa wuxuu ku yidhi, soo jamaacada lagama saarin adiga? Ikhwaan Muslimiinku ma qaar baa soo kuwii jamaacada kaa saareen maaha? Marka nin naxaya ma ahayn. Wuxuu yihi, inahum in istaqwow calaya yowma dacfi falaa astaqwi calayhim yowma dacfihim. Maalintan itaalka daraadda iyo xoog sheegteen, maantii itaal daran inuu xoog sheegan maayo.
Ya Allah.
Haa, laysa min khuluqii an ujhisa cala aljariix, laysa min khuluqii an ujhisa cala aljariix. Haa, dabeecadeyda ka mid maaha inaan qof dhaawaca inaan sii kaba raaciyo. Subxaan Allah, yacni haddii maantaasoo kale ay dhici lahayd, nin dee mansab laga yaabo inuu maanta ka hayn lahaa jamacada ka mida oo dee manaafic adduunyana ay ku jirto, laga yaabo shilimaad inuu ku jiro, magac weynina uu ku jiro iyo maamuus, haddii laga saaro banaanka la dhigo nimankii noocaasa marka la xidho, inuu go'aankan oo kala qaataa way adkaan lahayd, aad bay u adkaan lahayd. Waxaa ka mid ah Khaalid Maxamed Khaalid oo kale mowqif ka qaato noocaas oo kale ahaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan isla kan oo tusaalaha labaad oo ahi, markii uu isagoo noocaas oo jamaacadii laga saaray oo qiyaadaadka jamaacadii culimada wada xidhan yihiin, ayaa dadkii qoysaskii iyo dadkii maatida ahaa dee dadkii laga xidhay biilin lahaa, masaariif masruufi lahaa, qofka ugu faraha badan ee u tegi jireen ee wax soo siin jiray ama wax la dooni jiray waxaa Maxamed Alghazali. Cajaa'ibka Maxamed Sali Ikhwaan Muslimiinka maaha. Dadka ka sheekay waxaa ka mid Yusuf Alqardaawi, dadka xidhnaa Yusuf Alqardaawi baa ka mid ah ardaygiisiiya. Wuxuu yihi, xaaskigaa ka mid ah kuwa tagtay. Nin garsoore ah kiiska waa lagu qabsaday, waa loo yeedhay, maxkamadda looga yeedhay, waa la baadhay, waa loo yeedhay. Waxaa lagugu haystaa waxaad kaalmaysaa nimankan irhaabiyiinta, qoysaskooda waad wax siisaa. Subxaan Allah, hadal dee qof insaani odhan karo, qof insaana oo lagu yidhina damqi kara buu yidhi. Ninka garsooraha wuxuu ku yidhi, waxaad ka warantaa haddii aanu jaar nahay, haddii inantaada amba walaasha haddaanu jaar nahay oo ninkeedii la xidho oo waxba aanay haysan oo ay ii timaado, maxaan samayn lahaa? Ninkii garsooraha wuu ooyey, wuu ishayn waayey ninkii garsooraha. Haddana isagoo ooyey wuu xukuma, leannu waxaa lagu xukumaya dee maaha garsoor iyo cadaalad iyo cadaalad darre iyo baadhitaan maaha, ee waa layn dee meel u socda. Marka tan noocaasoo ay tahay, haddana isagoo ilmeynaya ayaa dee garsoorkii loo xukunkii loo soo dhiibay ayuu ugu dhawaaqay. Marka tusaalayaasha faraha badan leh, intaas oo tusaalo noocaasa oo ardaydiisu ay ka arkeen, asxaabtiisu ay ka arkeen, dadkiisa ay ka arkeen ayaa ku jira.
Aad baad ugu mahadsantahay Mawlaana Sheekh Khadar, runtii sida quruxda badan ee weliba qodobaysan qof kastaaba uu darsiga iyo casharka weyn ka marsan karayo ee aad ninka odayga soo dhiraan dhirisay, weliba bisaylka fara badanne aad ku dhex gudbinayso, hadday tahay jaanibka muslimiinta wixii dhex yaalay. Qodobkana dib baynu insha Allahu tacaala bal ugu soo laaban doonaa. Haddii aynu gudagalno intaana ku waabno shakhsiyaddiisii, fikirsay ku samaysantay iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo madhaafaankii uu huwanaaba, bal si guud Sheekh Maxamed Alghazali wax soo saarkiisa aqooneed iyo khitaabaadka siyaasadda iyo loolanada adagu galay, qoraaladaas waxa uu socday intaasoo dhan, bal qodobada ugu waaweyn ama tiirarka iyo seeska uu wax soo saarkiisaasi ka dhaqaaqayay, isagana bartilmaameedka u ahaa uu doonayay inuu ka xaqiijiyo mushkilado iyo kadhado uga muuqdana uu ka xaliyo, ka buuxiyo, intee baynu ka odhan karaynaa?